Allaana intii hore la yaaba baa inankayga Mustafe laga dabageeyey, bal hansadhihii kaga daba tago.
Haa hooye, soo dhowow. Maalinka Mustafa u socotaa?
Haa hooye, waxaan u socday arrintii Mustafe iyo inaan ku weydiiyo sababta loo xidhay inankayga.
Haa hooye, san hore kugu soo sheegayo, inankaaga wax lagu hayaa caddaymo badan, taasoo xoojinaysa inuu yahay isagu dilaaga.
Hooye, kuma fahmin waxaad ka wadid. Inankayga caddimo nooc ayaa lagu hayaa? Xalayna waxay dustay kiish yar oo wax yar ku jiraan oo aanan garanayn wax laliix ku jira. Ee hooye, caadii fahansii bal.
Hooye, caddaymahan ka hayna waxaa ka mid ah kiniinkan. Kiniinkana loo isticmaala in dadka lagu suuxiyo. Taasaynu ka helnay inanta jirhkeeda, welibana waxaan ka helnay qolkuu faldambiyeed ka dhacay.
Allah, ma dhici kartee. Ma intuu inankaygu inanta suuxiyey buu kadibna ceejo ku dilay baad leedahay, askari?
Haa hooyo, intuu inanta suuxiyey kabacdi uu ciijiyu nafta dhaafiyey.
Waa sax hooyo, waan fahmay. Maxaad kala caddayn ku haysaa inuu inankaygu dilay inanta?
Caddaymaha kala haynan waxaa ka mid ah inuu qof gurigiina jooga uu ku caddeeyey inuu Mustafa istaahil dilay.
Macquul maaha hooyo, oo waayo markaa qofku ku caddeeyey inankayga?
Waan ka xunnahay hooyo, macluumaadkan oo kale ma gudbino.
Oo hooye, sidee baanay u dhacayn? Almicno maad ii sheegi karin qofku ku caddeeyey inankayga?
May hooyo, ma samayn karno, waayo qofka naftiisa khatar geli kartaa.
Waa sax hooyo, looyar baan qabsanayaa. Inankayga cadeymaha iyo wax ka badan qofkii ku caddeeyey waa inuu soo saaraa.
Haa hooyo, arrintaa xor baad u tahay, laakiinse inankaaga lama sii deynayo, waayo dil buu u xidhan yahay.
Haye waayo hooyo, waad mahadsan tahay.
Allo hooyo, hooyo, ii waran. Bal kaale xagga soo istaag, inaan kula hadlaa rabaaye.
Ii waran Mustafa hooye, ma fiican tahay? Sidee tahay xaaladaada? Ka sheekee.
Hooyo, waa fiicana, laakiin meesha noloshada aad bay u adagtay. Hooyo, bal istaaliga war, miyaa la aasay?
Haa hooye, istaahil waa la aasay. Markan geerida ka soo dhammaadan adiga ku imaaday.
Hooyo, waa si wacan, waa alxamdulilah. Marba haddaad soo aastay, midha kaliya welwalkaygu haysay taasay ahayde. Ma u tagtay ninkii dibibaaraha? Ma la soo hadashay?
Haa hooye, iminkan dembibaadhii ka yimaado wuxuu igu yidhi inankaagu isagaa inanta dilay, caddeymina waa lagu hayaa.
Hooy, sideeba u dhacda? Anuu ma ninba gabadhiisa dilaa? Mideeda kale, gabadheeda anu maxaan ku dilayaa? Waxa fahansiyey, bal caadi waxa igu sheeg.
De hooye, anigu miyaan garanayaa? Anoo yaaba baan ka soo baxay xafiiskiiso, laakiin wixii jiraa way caddaan doonaan.
Waa si wacan hooy, bal ninka laakiin caddaynay wax muu ku tusay?
Haa hooye, wuxuu tusay kaniin. Wuu igu yidhaahday weliba inanta waa lagu suuxiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi qofaa jooga guriga ku caddeeyey Mustafe.
Ma dhici karto hooy, waayo qofka fajiga iga dabawlaaqay igu caddaynaya kiiska.
Wallaahi garan maayo hooye, waan weydiiyey qofkaasoo waabuu ii diiday inuu ii sheego.
Iska daayo hooyo, cid kale maan, waa ininka xunay aad dhashay. Maanta haddaa kow kaga siin lahaa in dhiigiisa cabi lahaa, anoo faraxsan ba xaggaa ku jiri lahaa, sababtoo ah askayga wuu dilay, anigana saldhigaasii soo dhigay, dembigeedan dusha iga saaray.
Maymay hooye, ma aha kalmace, anaa ogaan doono qofkuu yahay.
Hay waayo hooye macan, waa si wacan, laakiin iminkana dhar ii keena, cuntana ii soo qaada, meeshana sida dhoqsiyaha badan igaga saara, si aanan gelina dusha waa laga saara, waxaad loo dul qaadan karna maahee.
Hooye macaan, wiilkaygiiyo wax walba way dhammaan doonaanee nafta khayr u sheeg.
Hay waayo hooyo.
Soo soco walaal, soo fadhiiso walaal xaggan. Ii waran walaal Farxiya, sidee tahay?
Maxaan ku warramaa oo muwada hadal baa inanka inoo yaala? Inanteedii kaliya carruurta ugu jeclay baan la ahaybe. Midda kale, gabadhaadan weyne gurigeeda ka warhayn maxay tahay? Xilliga ii soo sheegaysaa waa xilima?
Walaal Farxiya, shaydaanka iska naar. Inantu keligaa kaamay dhimana, innagoo dhan bay naga dhimatay. Wixii jiraana way soo bixi doonaane.
Shaydaan maxaan iska naaraa? Inantaydii baan la ahay oo nolosha noocana gurigaaga ku midda kale inankaaga u xidhan nantayda siduu dilay? Muxuu ku dilay? Bal iiga warran arrinkaas.
Maymay walaal, inankaaga Mustafa inantayda muu dilin. Waa been abuur cad iyo kutirikutaan laga sheegay inankayga.
Naa waxaad ka sheekaysaan u garamaya. Inankaagu macadayn laan buu ku xidhayay marka. Dal iyo dibadba waxa laga ogay inankaaga Mustafa inuu dilay. Maxaa haddaa xabsiga dhigo isagoo loo xidhay? Waxay ku dhimatay sifaha ku dhimatay inay ogaadaan u baahanay, gabalna igama dhaco.
Dee walaal, anigu miyaan garanaya inanta wixii dilay? Waxa la yidhi ceejin baa lagu dilay, ee wixii jiraa way soo bixi doonaane. Walaal, shaydaanka iska naar.
Hadalkaygu dambeeyey waxaan ku leeyahay, horta laba midun bay noqonaysaa: in Mustafa tiirka laysoo taagaan baynu xabsi daayin noqdo. Wax soo daynadhana ma jirtaba. Iminkana waan kusii salaamaya.
Maya maya walaal Farxiya, ila hadaloo shaydaanka iska naaro, xagga soo fadhiiso. Alla talow maxaan sameeya? Waa tan walaashayna hadallo xun igu sii tidhaahdaye. Alla umuuraha sahal.
Hooyo, ii waran, see tahay maanta? Warwar badan baa kaa muuqda, maxaa jira?
Hooye, waa Khayre, maxaad haysaa? Arrimuhu baryahan way badan yihiin oo khayrkaa badane.
Hooyo, waxaan kaa caawiyo miyaa jira? Waayo ma rabo mar walba inaan ku arko adigoo warwarsan, waayo waalid baad ii tahay.
Maye hooye, wax walba waa iska tamaame. Baryahan waan mashquule, nadaafadii guriga qolalkiiyo soo okey maaha?
Haa hooyo, gurigii waan hagaajiyay, meel kastaaba waa tamaam.
Waa si wacan hooye. Waxaan ku weydiiyey, maalinkii dhawada dembibaadhuhu kuu yeedhay, muxuu ku weydiiyey? Se maxaa isdhaafsateen? Bal iga waran hooyo.
Haa hooyo, shalay toole markaan dembibaadhaha u galay wuxuu weydiiyey magacayga. Sidoo kale wuxuu weydiiyey inantii Istaahil waxaan isku ahayn. Kadib wuxuu iga warasay dilkii Istaahil waxaan ka oga. Anna waxaan ku idhi waxba kama ogi dilkaas. Kadib wuxuu igu yidhi haye waaye, fasax baad naga tahay.
Haa sax, waan gartay hooyo.
Hooyo, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa hooyo, waad weydiin kartaa ehee.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey haadhe, habeenka dhawatoole Mustafa maxaa lagu xidhay? Ilaa Mustafa muu dilin xaaskiisii.
Wallaahi hooye, garamaaye. Iminka markaad ii soo gelaysaan arrinkaa ka fikirayay. Waxaan u malaynayaa in sabablaan lagu xidhay ee waxa lagu xidhay waan dibageli doonaa.
Haa hooyo, waa sidaad sheegtay oo anigu isma lihi Mustafa gabadhiisa uu dilay, waayo Mustafa aad buu jeclaa gabadhiisa.
Haa hooye, amba waan ogahay, waan ogahay hooyo, ee waatan ilaa iminka xal u raadinayo ee khayrkay tegi doontaa insha Allah.
Haa hooyo, waa sidaad sheegay sidii, insha Allah Ilaahay khayra ka dhigo.
Haye hooyo.
Haye waaye hooyo, iminkan waxaan sii tegayaa qolkayga.
Ii waran Kalmac hooye, sidee tahay?
Alxamdulilah hooyo, waan fiicanaya. Hooshii Mustafa halkay maraysaa?
Hooye, arrimuhu waa saad ogeyde. Maalinkii dhaweyda dambe baadhaha u gashay, maxaa isweydaarsateen? Bal ii sheeg.
Hooyo, marka dambe baadhihii oo intiga wuxuu igaga bilaabay magacaayo waxaan jirin. Haddana wuxuu ila yimid halkeed ku maqnayd markuu dilka dhacay. Anna waxaan ku idhi suuqan ku maqnaayo, hooyo ay soo sheegtay. Haddana wuxuu weydiiyey yaa dilay Istaahil. Anna waxaan ku idhi way u canaan lahayd inaan ku sheegay, laakiin maan joogin guriga oo waan ka maqnaa.
Haa sax hooyo, ma intaasba ku hadashay ninkii dambe baadhaha? Ma iga hubtaa hooyo?
Haa hooyo, intaasa ka wada hadalnay. Maxaa dhacay?
Hooyo, sababtan su-aasha ku weydiiyaa waxay tahay, markii dhaweydan dembi baadhaha u tegey ayuu wuxuu igu yidhaahday qof ka mida xaafaddiina ku caddeeyey inuu dilay Istaahil Mustafe.
Hooyo, waxaas wax dhici karay maaha, waa yaabe. Yaa waxaa dambi baadhaha ku yidhi?
Hooyo, aniguba waan yaabanahay. Saddexdiina waa kii dembi baadhuhu idin waraystay, mid ka midana wuu xidhan yahay. Adigii dunihiina waa idinkii warramo oo ii sheegay inaad Mustafe waxba ka sheegin. Dembi baadhaha beenaalaa.
Wallaahi hooyo, garan maayo. Amba waa sidaas sheegaysa, dambi baadhaha been sheegaya, amba qof inaga mida ayaa inagu dhex jira oo filinkaa ka dambeeya. Ee waynan dhinac kale hawsheeda ka guda galaa san qofkaa u soo ogaado.
Insha Allah hooyo, khayrkii tegi. Warkii jiraana cakaaruu iman. Iminkana waa sii seexanayaan, ku salaamaya.